أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 19-kii bishii 11aad sanadii 2022. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya gumeysiga madow ka hoos jira. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa marka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon dhihi kara maanta haddee 4tii sane ugu dambeysay halgankii macnaha waxaa ku yar dhacay culays iyo macnaa jahawareer waxaynu lahayn. Kadibna muddo dheer baynu maaragtay aynu soo wadnay wax la yihahdo baraarujin, bal in innaba wax la dareemo. Sidaa awgeed halkan waxaan leeyahay salaan gaara xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay u taallo hawl aada u adag. Waxaan marka codkaygan aan rabaa inaan bal fursadda kaga faa'iidaysto. Dadku inta badan hadda tabar oomaba hayaanba in ay si fiican wax u dhegaystaan. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo social mediaha ama baraha bulshadan ayaa waxa weeye wuxuu soo ururiyeyba wax yar oo macnihii ay ku maadeystaan unbay rabaane, laakiin nuxur iyo muhiimadooda inta badan dadku kuma mashquulsana. Bini aadamku sidiisaba dantiisa aada ooma jarto. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan bal dul maro maanta. Saddexda qodob waxay yihiin dhibaatada ay leedahay markii aragti ummad hoggaankeed aragtideedu gaabato, dhibaatada ay leedahay oo xidhiidh la leh su-aasha ah macnihii halkudhigii ahaa qabyaaladda, iyo qodobka labaad oo ah aan rabo inaan iyadana aan in yar ka hadlo. Qabyaaladdu hadde waa shayga ugu khatarsan ee loo isticmaalay Soomaali meel kastay joogto. Sidaa awgeed bal xidhiidhka ay la leedahay marka aragti gaabnida qabyaaladaasi oo qodobka labaad noqonayo, iyo qodobka saddexaad oo ah gumaysigii baa wada hadlay. Macnaa nidaamkii hore EPRDF, TPLF la dhihi jiray ee markan dambe TDF la baxay, iyo PP oo Abiy EPRDF buu ahaa, EPRDF T buu ahaa isna. Bal wadahadalkaasi saameyntii xidhiidhku inala leeyahay, kaasoo ay ku daafureenba sawirkii Zenawi oo Abiy iyo qoladii kale TPLF, macnihii PP iyo TDF ama TPLF aan dhahnay, daafurkoodii wadahadalkii South Africa waxay ku daafureen waa sawirkii Zenawi buu ahaa. Meeshaasaan marka qodobkaasna xidhiir ku leeyahay. Marka aan soo noqdo marka waxaa la yidhi ilowsha dhowa ma umulba. Warseebaa maaragta haddii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay haddii shacab yihiin oo ay ka sugahayaan, waa war iska cad. 27-kii ama 28-kii sane u dambeysay intii aan maaragtay sanadii 2018 Asmara intii laga soo duulay aan la isdhiibin, meel kastoon adduunyada ka joogno daafaheeda halganku kor buu u socday, astaantii jabhadduna iyo calankuna kor buu u socday. Waxa is abaabulahayeen shaqo la yaqaano unbay qabanahayeen. Shacabweynaha way taageersanayeen halganka. Markii sanad guura timaata iyakaa is abaabulahayay, iyakaa halgankii hubaysnaa ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee gudaha Ogaadeenya casharada lamilaawinka gumaysiga siinay, dadku iyakaa is abaabulahayeen. Sidaa awgeed hoggaankaas marka ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ilowsho dhowaa, war miyaad hilmaanteen habka uu gumaysigu inoo isticmaalahayo? Waxaan saa u leeyahay, tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay, haddaan dib ugu noqonno taariikh ahaan sagaashameeyadii TPLF markii Soomaalida Ogaadeenya soo gelahayeen, wixii jiray ee iska caabiyey ee la dagaalamayay dagaalka casharka siiyey ee mato amisti.
Dagaalkii Birqod la dhihi jiray, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahayd, may hilmaameen marka kuwaas halgan gobonimo doonkii dhabta ahaa xaqa ahaa ee halgamaya. Sidaa awgeed gumaysigaasi markuu soo galay wuxuu inoo isticmaalay wax la yidhaahdo qabyaalad, wax la yidhahdo salaamina maragada. Odayaashii buu shaah siiyey dhibaataysnaa. Wuxuu odayaal intooda badan laba magaclayaal ahaa oo marya watay un oo naanaysan noocaas ah lagu tilmaamay. Anuu ma raba inaan hadda magacyahooda halkan ka sheegay, laakiin odayaal u badnaa wada dhammaantooda wada laba magaclayaal ahaa oo naanays lahaa. Hadda sidii oo kale ee jira halgankii laga sugahayey inuu guulihii caalamiga ahaa gaadho oo waddadii saxda ahaa haystay sanadii 2018 midhahay dhashaa waxay tahay ya in ay noqoto in la isku sawiro un dib lagu soo ururo un, macnihii odayaal dhaqameed la noqdo. Marka anaa laandheera ah iyo waxaas ay noqoto halgankii uu noqdo oo hogaankii laga sugahaya wax maanta isagii qabiil isku bedelay, waa makhraati madoonto. Markaa lagama sugayni, taana waa ka xumaansho. Meeshaana waxaan idinku baraarujinayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo tarantay oo muddo 40 sano, hadda 2 sana uga dhima soo jirtay, yaan taa la moodina. Waa shakhsiyaad halgankii aragtidoodii ka gaabatay oo aaminay inaan halgan qori iyo qali lagu xoroobaynin baa aragtidaan. Marka taa intaas waxaan rabaa marka inaan idiin ifiyo, yaan lagu meeraysanin, kolba yaan laga dhaadhicinin ajenda wax aan jirin oo yaan la isku sawirin. Halganku sawir ma aha, xorriyad sawir laguma gaadho iyo igu sawirsanta. Marka waa qabyaalad isku sawir ayay noqotay shaqadoodii. Marka waxaan rabaa oon baraarujinayaa xubnihii xaqa ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qodobkaasi idinku idin khuseeyaa ya haddee ma been iyo jahawareerin dambaa la idinku wadaya. Taa haddaan ka gudbo dhibaatada qabyaaladdu, horeyn u nidhi laba ajende ayay siyaasadii maaragtay Yurub iyo Ingiriiska gaar ahaan uu qudida u kabaday oo ahaa in qabyaalad lagu qaybiyo Soomaali iyo jaadka loo beeray, oynu horeynu u sheegnay, mid soo noqnoqonaysana ay tahay sheegitaankeedu. Sidaa awgeed qabyaaladii waxay maraysaa marka horta aad baan waxaan uga xumahay in markii haddaan soo qaadno waxaa xidhiidh leh dhismaha qoysku, macnihii ummad bulsho ihi dowlad ihi waxay ka bilaabataa shaksi bay ka bilaabataa. Shaksigaasi marka qoys bay noqonayaa, kabacdina waxaa weeye lafuu noqonayaa, qabiil buu noqonayaa, abtirsiin wuxuu qaadanayaa lafo reer hebel bay noqonaysaa. Marka iyo dhismaha ciidanka unug buu ka bilowdaa, koox xurin, urur, gaas, guuto iyo ciidan. Sidaa awgeed muddadii aragtidii markay gaabatay fikira layska dhaadhiciyey in laga howlgelayo gudaha gumaysiga, halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu isku bedelay oo laga faa'iidaystay oo baarlamaanka shayaadil insi iyo intii xumeed ka faa'iidaysteen inuu isku bedelo, hoos u dhaadhaco oo ay noqoto inay la soo istaagaan shacabkii hanka weynaa ee intooda maaragtay dabadhilifka ee gumaysiga iyo jaajuusiinta u adeegaysa la socota mooye, shacabka intiisa kale halganku taageersanaa. Taa waxaad ku garanaysaan haddee ajandayaasha waxay u taallaa hogaanka jabhadda shacabweynaha ooma taalle. Shacabku wuxuu moodayay marka heshiiskii inuu wax jira ahaa, muusan ahayn. Marka waxyaabaha maaragtay laga yaabaa waxay tahay in ay hoos u soo dhaadhacday oo isbeddelkii sanadii 2018 wixii ka dambeysay in uu isku bedelay shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya nadiifta ahaa inay hoos usoo dhaadhacaan, oo shalay bay ahayd markii ay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalida Ogaadeenya ee odayaal intay abaabuleen iyagoo lafa hoose ah inay ku dhawaaqaan qabyaalad. Taana lama feelin maanta. Waxa gaadhsiiyey ee sababta oo ana waxaan dhihi karaa waa aragti gaabnidu waxyaabaha ay keentay inay aada looga xumaado. Waxaan idinku baraarujinayaa toobaddu way fasaxantee, bal ha la soo noqdo, halgankii xaq ahaana wuu soconayaa, ha hanjabina.
Waxaan ka hadlahayaa ha loo kaadiyo. Waxaan rabaa xaaladda xidhiirka, qodobka saddexaad ee ah xidhiirka wadahadalka gumaysiga Etoobiya ee iyaka laftigooda wada hadleen. Markaan gumaysiga Etoobiya leeyahay, waxay tahay TDF iyo PP. PP waxaa hoggaanka u haya Abiy Axmed, TDF na waa Tigreeyi. Sida awgeed waxaa lagu wada hadlisay meeshaan. Waxaan dhihi karaa marka mar waxaan rabnaa inaan xusno madaxda dictatorka Afrikaankiihi iyagaa dantooda u socda, sida hadda aan dhihi karno kuwan markay aragtidooda gaabatay dadkii heer qabyaalad gaadhsiiyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragtidooda gaabatay hogaankii ahaa. Markaan ka hadlayo, wuxuu xidhiir ay ka leeyihiin oo ka midaysan yihiin inayna dan ka lahayn dad, sababtoo ah inay waddada saxda ah lagu halgamo, ummadda wax la gaadhsiiyo. Ninkaas waa hoggaan dan ummadii kale, sababtoo haddii uu isagu aragtidiisii gaabatay, wuxuu ahaa inuu dhaho: "Anigu resignation baan dhiibayaa, ha la iga tiriyo." Taa waa la gartay in ummaddaas halgamaysay ee hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaadiriinteeda iyo jabhaddii nadiifta intay soo kacday inay isbeddel ku sameeyaan oo ka joojiyaanna way lahayd. Laakiin xidhiirka ka dhexeeya waxay tahay haddee dan kama laha madaxda Afrikaanka ahna waa un ka mid aragtidan gaaban ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxay xidhiir la leedahay hogaamiyaasha Etoobiya oo ay aragtidoodu gaaban tahay oon danta laga lahayn. Sababtaan saa leeyahay waxay tahay qodobkan aan usoo noqdee gumaysiga madowga Etoobiya. Waxaan dhihi karaa Abiy Axmed iyo inta hogaanka TPLF dan kama laha shacabweynaha, ama Tigree ha ahaado ama ha noqdo shacabweynaha Oroma ha ahaado ama shacabweynaha Etoobiya guud ahaan aan dhehe, dan kama laho. Waxaad arkayseen beesha caalamku inay daawanaysay hubkii Etoobiya lagu tayeynaya, lagu baaruur garaynaya ee siyaasadda reer galbeedka ku imbaaruur garaynaysay ee la rabay in lagu caabiyo Soomaali iyo siyaasadda globalka ahee ee lidka ku ah siyaasadda reer galbeedka ay garan waayeen, ee biladaha caalamiga lagu siiyey ee uu garan waayey, ee ay ku tirtireen hubkoodii ay maantana leeyihiin shacabka Etoobiya maleeshiyada hubaysnaa baan hubkii ka ururinayna. Meesha waxaa ka cad marka inayna hogaamiyaashii TPLF iyo PP ayna dan ka lahayn shacabka, ama Tigree ha ahaado ama shacabka Etoobiya ha ahaado, inayna dan ka lahayn. Halkaasaad ka garanaysaan oo ay tahay dantooda gaarka ah inay ka dhex raadsanayaan. Sababta waxaan saa u leeyahay, dagaalkii 2da sano ay wadeen ee lagu baabi'iyey shacabkii dee iyaku siyaasadda TPLF ha ahaato in laga jarahayo dhibkii ay Soomaalida ogaadeen ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta ama ummadda Soomaaliyeed ay xasuuqday laga jarahaye oo xag Rabbi looga jarayo ha ahaatee, laakiin shacabkoodii ay gumaadeen, ay dheheen hubka qaata ee Etoobiya la dagaalama. Waxaa dhinaca kale aan dhihi karaa waxaa ku jira qodob intelligence ah oo in loo fiirsado ay tahay. Mar haddii uu shacabkaas Tigreegu uu aragtidii Zenawi uu hubeeyey oo ay laba dowladood noqdeen oo xoog leh oo hubaysan, oo Etoobiya iyo ay noqdeen Tigree oo ismaamul samaysteen oo ay jimatuurteen, sabab in la dagaalamo oo la burburiyo oo la tirtira ummaddaas mooye, sabab lagu joojin lahaa ama lagu heli lahaa wadahadal ma jira. Wax dhimanaya marka waxay ahaayeen shacab makasa oo qoryo loo dhiibo oo gaajaysan oo la xasuuqay. Dhinacaas ase humanitarian saasay ka noqonaysaa. Markii u dambeysay ay wiiqmeenna, waxaa isku yimid un iyakii South Africa la iskugu keenay, gacantaa la isa saaray. Dantay leeyihiin marka maxay tahay weeyaan? Dantay leeyihiin waxay tahay barwaaqaynta aad maqlaysaan. Bal in yar u fiirsada danta ay leeyihiin waata. Marka TDF iyo PP oo la isku daray oo gumaysiga u taagan, danta ay leeyihiin si fiican u dhagaysta, waatane danta ay leeyihiin gumaysigu waaka. Waxa weeye waxa aad maqlaysaan xisbiga barwaaqaynta aad maqlaysaan ee
ላኪ ለገራሚስ አክሲዮን ማህበር በድጋሚ ስራ ከጀመረ ድፍን አንድ ዓመታትን አስቆጥሯል። ማህበሩ ባለፉት የህወሓት ጁንታ አመራር ዘመን ወቅት በማህበራቸው ስራ ላይና በአባላቶች ላይ ከፍተኛ የሆነ የሴራ በደልና የምርት ኪሳራ እንዳጋጠማቸው የማህበሩ የቦርድ ፕሬዝዳንት አቶ አህመዲን ሙክታር ተናግረዋል።
ባለፈው ስርዓት የደረሰብን ሴራ ይህ ነው የማይባል ነው። ምክንያቱም እንደ ምስራቁ የሀገራችን ክፍል ተቋቁሞ ራሱን ምስራቅ ኦሮሚያ ለገራምስ ብሎ ሰይሞ ጫት ወደ ጅቡቲ ኤክስፖርት ከሚያደርጉት ሌሎች ማህበራት ጎን አንዱና ትልቁ ማህበር ነው። ብዙ ትርፋማ ነበር። ከትርፋማነቱ አልፎ ሌላ እህት ኩባንያ ለገራምስ የሚባል እህት ኩባንያ አቋቁሞ ከ30 በላይ በዚያን ጊዜ
Waxa weeye ninkan wuxuu ku hadlayaa af Xabashi. Haddaan fasilno waxay tahay barwaaqeyntan aad Etoobiya maqlaysaan waxa weeyaan tusaale ahaan ላለፋት 27 ዓመታት በህወሓት አመራር ዘመን በስራ ምክንያት ስር አቁሞ የነበረው የአገሬዋስ የጫት ለካዎች አክሱምን የማህበር በድጋሜ ስራውን ጀምሯል። Macnahe waxa weeyaan company la yidhaahdo Aksum ayaa 27 sano shaqada ka fadhiyay. Sidaa awgeed xilligii uu yimid nidaamkan PP ayaa dib loo barwaaqeeyey, kadibna jaadka waxaa loo dhoofinayaa waddanka Jabuuti. Sidaa awgeed waa riyada in suntaas cagaaran lagu dilo shacabweynaha Soomaaliyeed, kadibna sidii dee horeyna aynu ugu sheegnay la darooyeeyo, la baabi'iyo, la dilo. Marka riyada ay ku midoobeen kooxahan gumaysigu waa sidaas wey. Waa tusaale ahaan baan usoo qaadanaya. Sidaa awgeed muxuu yahay xalku? Marka xalka oo kooban waxay tahay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya xubnaheedii xaqa ahaa ee tirada faraha badneed intay boodhka iskaga kacaan, dhisma samaystaan, oo kuwa maaragtay gaadhsiiyey qabyaaladana odayaashii maanta markii ugu dambeysay lafihii hoose maanta ay marayso ya ee ka sugahayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta markii ay ka quusteen inaan waxbaba loo haynin ee heerkaa gaadhsiiyey ayaa waxaa la doonayaa inay boodhka ka jafaan, kadibna gumaysiga madooba Etoobiya maanta uu wiiqan yahay, maanta fursaddii qaaligeed ay tahay, xalkuna uu yahay ku halganka qoriga iyo qalinka. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.